يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum fi siri walcalaaniya waxaasibuu anfusakum billeyli wannahaar. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaynu ogsoonnahay oo ah mid aan qarsoonayn oo qof waliba uu garanayo bani aadamku inay isu baahan yihiin. Kuma jira bani aadamka mid isku fillaasho gaadhay oo dadka adduunyadan kula nool midna aan waxba uga baahnayn. Arrinta noocaasi waxay keentay bani aadamku inay isu yimaadaan oo ay meel ku wada noolaadaan oo dhulkan dushiisa ay wada degaan. Arrinta noocaasina waxa ay muujisay baahi bani aadamku ay u qabaan cid maamusha, oo dadku mar haddii meel ay isugu yimaadaan cid hogaamisa oo maamusha oo kala celisa kama maarmi karaan. Haddii kale noloshoodu waxay noqonaysaa nolol fawda ah oo la mida nolosha xayawaanaadka ku nool kaymaha. Waxaana loo kala adkaanayaa, waxna loo kala qaadayaa sida loo kala xoog wen yahay. Arrinta noocaasi waxa ay keentay Allah subxaana wa tacaala maadaama uu abuuray insaanka cid uga xogogaalsanina aanay jirin, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigiisa iyo xikmaddiisa ka dhashay Rabbi subxaana wa tacaala inuu waajibiyo nasbu limaam, inay yeeshaan dadka muslimiinta ahi qof madaxa oo hogaamiya, oo shaqadiisu ay tahay marka lasoo duuduubo xiraasatu ddiin wa siyaasatu umuuri lmuslimiin bisharci illaahi subxaanahu wa tacaala, inuu diinta ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo kuwa diinta kusoo xadgudbaaya, iyo arrimaha muslimiinta inuu maamulo, uu ku maamulo sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Dadka oo dhami maaha kuwo iimaankoodii alla kacabsigooda uu celinayo. Qaar fara badani waxa ay u baahan yihiin xukum iyo suldaan qabta, ciqaab ay ka baqayaan oo sabab u noqda khaladka iyo gafka iyo gardarrada inay iska daayaan. Waa ka yidhi amiiru lmu'miniin Cuthmaanu radia allahu canhu: ina allaha la yanzicu bisultaan maa laa yanzicu bilqur'aan. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka madaxda ee muslimka ah sababtii waxaa Ilaahay meesha uu kaga saaraa xumaano iyo dhibaatooyin fara badan, oo haddii qur'aanka aanay cidi ku maamulahayn dadka oo cidi aanay fulinahayn, arrimahaasi ay noqonayaan kuwo joogo oo meesha aan ka maqnayn. Waayo dadkii qaarna qur-aankii ma rumaysnaa, kuwa qur-aanka rumaysan laftooda hawadooda iyo doonista naftooda mararka qaarkood ka qaalib noqonaysa, oo qur-aanka xidi maayo oo celin maayo. Marka waxaa lagama maarmaana in la helo cid qur-aanka tacaaliimtiisa iyo axkaamtiisa iyo shuruuciisa dadka ku fulisa. Waxaynu ogsoonnahay bani aadamku waa noocyo badan yihiin oo qaar bay dabci u tahay xadgudubku, inay ku xadgudbaan dadka naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftoodaba. Qaar baa dulmiga waxaa la dhahdaa khaalib uu ka yahay.
Marka waa in la helo cidda xadgudbaysa cid hor istaagta, cid qofka la dulmiyey uu soo ashkatoodo, usoo cawdo, oo ka dulmiyey xaqiisii uga goyso, uga soo reebta. Arrimahaasoo dhan isku soo xooriyo waxay sabab u noqdeen ummaddu inay yeelato alumma alislaamiya qof madaxa oo dhammaantoodba maamula inay waajib tahay. Haddii taa la waayana, inkasta oo meel wada degani inay yeeshaan qof madaxa oo maamula. Wa hada waajibun biijmaaci asaxaabati waataabiciin. Waxaa sidaa isku waafaqay saxaabadii rasuulka iyo kuwii khayrkii wanaagga ku raacay. Maxaad u malaynaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam hadduu waajibiyey saddex qof marka ay socdaalaan, inta ay saddex ugu yar tahay marka ay socdaalaan, ay safraan, inay amiir samaystaan, arrimaha safarkooda u maamulay uga dambeeyaan? Maxaad u malaynaysaa ummaddan oo bilaa madaxa xaalkeedu sidee buu noqonaya? Dadkii caqliga lahaa xikmadda badnaa arrinta noocaasa fahamka ay fahmeen wuxuu ka gaadhsiisnaa inay yidhaahdaan muddo aada u dheer iyo sanado badan oo dowlad xun la hoos joogo iyo xaakim bilaa cadaalada ayaa dhaanto ummadda u dhaanto ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba hal habeenoo ummaddu bilaa hoggaan ay noqoto. Waata maanta dadka muslimiinta in fara badan oo ka mida ka daahan ee sababtay dowladahoodii iyo nidaamyadii u jiray inay burburiyaan, dabeetana ay ku soo dhacaan fawdo, nidaam darro iyo nabadgelyo darro. Culimada casrigeenna nool waxaa jira kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga iyo sunnaha ay ku toosan yihiin awgeed Ilaahay firaaso uu siiyey oo meel dheer wax ka arki jiray. Shaykhuna Abu Cabdiraxmaan Alwaadici raximah llah wuxuu dhintay 1422 taariikhda hijrigu markay ahayd. Maantana waxaynu maraynaa 1439. Hadallada ka qoran waxaa ka midee uu odhan jiray: muslimiinta annagu ugu yeedhi mayno mudaharaad, uguna baaqi mayno kacdoonno, odhan mayno Libiya kacdoon ha laga sameeyo, isagoo u arki jiray hadda Khadaafi inuu gaal yahay. Odhanna mayno Suuriya kacdoon ha laga sameeyo, waayo waxay iska muuqataa arrintaa dhibaatadeedu dadka muslimiinta inay dib ugu soo noqonayso. Ma soo gaadhin sheekhu kacdoonkii Libiya, kii Suuriya midnaba, laakiin sidii uu sheegayay miyaanay noqon innaga ayaa aragne oo dhibaatadii aanay ku dhicin un dadkii muslimiinta ee dhulkaa deganaa, hadday noqoto diintoodii iyo haddii ay noqoto adduunyadooda. Waxay yidhahdeen bacdu salaf: 60 sana min imaamin jaa'irin aslaxu min leylatin bilaa sultaan. 60 sannadood oo uu ku taliyo madaxweyne daalim ah ayaa dhaanta hal habeenood noqoto bilaa madax. Qaarkoodna waxa ay yidhaahdeen: jawru sultaani 40 sana khayru min raciyatin muhmala sanatan waaxida. 40 sannadood xaakim daalimi dalka inuu ka taliyo ayaa dhaanta ummad aan maamul iyo hoggaantoona aan lahayn. Waayo ummaddu hadday sidaa noqoto diin iyo adduunya toona u badbaadi mayso. Hal sano ummaddu ay bilaa hoggaan noqoto ayaa ka shar iyo dhibaato badan 40 sannadood oo nin madaxweynaha oo daalimi ummadda u taliyo. Kacbul Axbaar wuxuu uhi raximah llahu tacaala: mathalu lislaami wasultaan mithlu camuudin wa fustaad. Diintan islaamka iyo ninka madaxda ummadda u taliyaa tusaalahoodu waxa uu ka dhigan yahay taandhada ama taambuugga iyo tiirkaa dhexda ka taagane haya ee udubdhaxaadka u ah. Falfustaadu alislaam, diintii islaamku waxa ay ka dhigan tahay taandhadaas. Waalcamuudu assultaan, Diinta cidda haysa ee kor u qaadaysa ee ilaalinaysa ee horu marinaysa ee sida tiirkaasi uu hayo taandhada u haynaysa waa ninka madaxda ee muslimiinta u talinaya ee muslimka ah. Walawtaadu nnaas, waxaynu ogsoonnahay taambuugga ma hayn karo udubdhaxaadkaasi oo quri. Waad aragteenoo xadhkaa hareeraha looga jiidaa, xadhkahaana qodimaa lagu dhidbaa, qodimadaasina dadkay ka dhigan yihiin. Idan saddexaasi ma kala maarmi karaan: diin lislaam wa xaakimun muslimun wa shacbun muslimun. Diin islaam iyo nin madaxa oo muslima iyo ummad islaam oo u talinayo. Walaa yasluxu bacduhum ila bibacdin. Oo haddii dadkii la waayo, yuu u talin doonaa ninka madaxda ah? Haddii dadku ay joogaan oo madax la waayana, diin iyo adduunya toona badbaadi mayso. Haddii madaxdiina ay joogaan, dadkiina ay joogaan oo diinul islaam aanay jirin, oo dadkaasi ay yihiin kuwa kufri uu hagayo, dadkaasi waa baraka iyo khayr la-aan, fasaad iyo shar bay ku nool yihiin, inkastoo adduunyada wax horumar ugu muuqdaa ay ka gaadhaan. Arrinta noocaasi, walaalayaal, waa tasaabta u noqotay inay yidhaahdaan saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim: ummaddu inay madax yeelataa waa laga maarmaan. Madaxdu ama madax wanaagsan ha noqdaan oo khayr iyo wanaag ku tilmaaman oo cadaalad ummadda ku dhaqaysa, sharciga ilaahayna ku hogaaminaysa, ama ninka madaxdii ha noqdo nin daalima oo cadaaladda baalmarsan. Ummaddu inay madax yeelataa waa arrin lagama maarmaan u ah. Wuxuu yihi amiiru lmuuminiina Caliyu radia allahu canhu: laa budda linnaasi min imaaratin baratan kanat aw faajira. Ummaddu inay maamul yeelato waa lagama maarmaan, maamulka ama ha wanaagsanaado ama ha xumaado. Qiila lahu: haadihi albaratu carafnaaha, famaa baalu lfaajira? Kula garanay ummaddu inay u baahan tahay madax wanaagsan oo cadaalad ummadda ku hogaamisa, maxaad u tidhi ummaddu mar walba waa inay madax yeelato, walow madaxdu mid xunba ha noqotee? Qaala radia allahu canhu, waxyaabo waaqiciya oo dadku ay taaban karaan ayuu dadka tusaale uga dhigay Calo. Wuxuu yidhi: yu'manu biha asabiil oo yu'amanu biha asabiil. Meesha hadday imaara iyo hogaamin iyo madaxii ay jirto, dadka waddooyinkaa u nabadgelaya oo shufta iyo qutaacu turuq iyo dhuljiif iyo waxaasi jiri maayaan. Haddaba dad baa jira niyada ay kaga jirta inay waxadaan, inay wax dhacaan, oo alla ka cabsi arrinta aanu ka celinahayn. Bal adiguba isweydiiyo, maxaa ka celinaya inay waddooyinkaa istaagaan oo dadka ay baadhaan? Waa imaarada iyo madaxda iyo dowladnimada iyo ciidanka iyo booliska ayay ka baqanayaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala ka baqan waayo. Waanaad ogtihiino markii aanay jirin dowlad ama dowlad xoog badani aanay jirin, waad ogeydeen waddooyinka siday u taagnaayeen inamadii qoryaha watay ee dadka layn jiray ee baadhan jiray ee furan jiray. Markaa dowladdu haba xumaatee, dadku waddooyinka ay marayaan bay nabad ku marayaan. Wuxuu yihi Cali radia allahu canhu: wayuqaamu bihi aw biha alxuduud. Madaxdu haba xumaatee, xadka ayay oogayaan. Wayujaahadu bihi alcaduw, cadowgana waa la iskaga celinaya, waa lagula jihaadaya. Wayuqsamu biha alfay. Ummaddu iyadoon madaxba lahayn haddii xataa jihaad galaan, khaniimada iyo fayga xoolaha gaalada dagaalaan lagaga qabsaday markiiba isku qabsanayaanoo dabeetana way islaynayaan. Intaasoo faa'iidaa ku jirta. Wa hada amru malmuus wاtajribatu tashhadu lahu. Arrinkaasi waa arrin la taabtay, tajribada iyo khibradda dadku nolosha ay u leeyihiinna markhaati bay u tahay. Waxaad tusaale u qaadataa, waad aragteenoo magaaladeenna waddooyinka ku yaalla isgoysyada waxaa taagan ciidamada nabadgelyada waddooyinka. Haddii ay ka maqnaadaan, gaar ahaan wakhtiyada socodku uu fara badan yahay, 5 daqiiqo, sida madaxa laysula galo waa idinka arkay.
Ee afarta dhinacba gawaadhidu inta ay ka soo galaan, mid waliba dhinaciisa hoonka uu ka garaacayo, meel loo socdiyo meel laga socdaatoona iyadoo aanay jirin. Hal nin oo boolisi marka uu yimaado ee siidhiga uu afuufo udhaa kaasow joog, kaasowna soco, ayay waddadu furantahay oo qof waliba meeshii uu ku socday nabad biidni illaahi tacaala uu ku gaadhaa. Waa tusaale kooban oo ina tusaya dadku sida ay dowlad iyo maamul ay ugu baahan yihiin. Saxaabadii rasuulku ridwaan ullaahi calayhim, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu geeriyooday, iyadoo rasuulkii Ilaahay aan la aasin, ayay wax iska weydiiyeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabadi ummadda cidda hogaaminaysa. Markaase Abubakar radia allahu canhu waxgaradkoodii iyo culimadoodii iyo waayeelkoodii ay u doorteen inuu noqdo khaliifata rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, ka rasuulka uga dambeeya hogaaminta ummadda. Waxaanay taasi muujinaysaa siday maankooda ugu jirtay, iyagoo ka fahmay aayaadka Qur-aanka iyo axaadiidta nebiga caleyhi salaatu wasalaam, maamul la-aan iska dhaaf maalmo, bilo, sanada habeenno kooban xataa inaan si fiican loo noolaan karin. Arrintaasi waa arrin aada iyo aada muhim u ah, sharcina ah, diinna ah, oo ay tahay dadka muslimiintaha inay rumeeyaan ay yaqiinsadaan, caqiido diini oo quluubtooda ku jirtana ay noqoto, isla markaana ay dhaqan geliyaan, ay camal siiyaan. Taasi waxay keenaysaa inaanay ku degdegin maamul iyo nidaam iyo dowlad u jirta burburinteeda, inaanay ku degdegin, waayo wax damaanada u haystaan ma jirto maamulkaasi maamul kale inuu ka dambaynayo, ama ha ka xumaado ama ha ka wanaagsanaade ama ha la mid noqdabe. Walihaada wuxuu caqligu keenayaa, shareecaduna ay dhigaysaa, maamulka iyo nidaamka iyo dowladda jirta in dadka muslimiinta ahi ay ilaashadaan, wixii ka khaldanna toosintiisa ay ku dadaalaan, iyagoo u maraaya waddada shareecadu ay jidaysay ee ay wax ku hagaagayaan. Siduu Ilaahay yidhi unbay wax ku hagaagayaan, siduu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sheegay ayuunbaa arrimuhu ay ku hagaagayaan. Arrinka noocaasi haddii laga indhaqarsado ama dan gaara qofku uu ka doorto ama xamaasad iyo caadifadii qofka ay qaado, isaga ayaa laga yaabaa haddaanay fitnaduba sahayan oo uu nolol kaga baxo maalmo aan fogeyn inuu farta dhexda ka qaniino, udhahdo: war waxaasi maxaa waxaa horta inoo geeyey? Maynaan caqli lahayn? Ayna kaanat cuquuluna? Halkeebaa caqligeenna uu ku maqnaa markaynu waxaa samaynaynay? Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa in muslimiinta garansiiyo xaqaa'iqda sharciga ah ee waaqica iyo raadraaca taariikhduna u markhaati furaayo in fara badan oo dadka ka midiina waxyaabo nolosha ka mida iyo tusaalayaal arrinta noocaasiya u markhaati furaya goobjoog ay u ahaayeen. Haddii ay noo muuqatay ahamiyadda ay leedahay ummaddu hoggaan iyo maamul iyo imaaro inay yeelato, iyo arrinta noocaasi ahi say lagama maarmaan ugu tahay dadka noloshoodan adduunyo iyo tooda diineedba, waxay arrintaasi mar labaad inoo muujinaysaa cidamu amaanati alikhtiyaar. Qofka isaga gacanta loo geliyey xulitaanka cidda ummadda hogaaminaysa, ama in gacanta laga geliyaa xaq ha noqoto oo si sharciga waafaqsan ha u dhacdo, ama ha noqoto mid shareecada khilaafsan, laakiin alamru lwaaqic arrintu ay noqotay in isaga la yidhi adigu ka tali ummaddan ciddii hogaamin lahayd. Qofka ammaanada saarani sida ay u weyn tahay ayay arrintaasi inoo muujinaysaa. Qofka la yidhi adigu soo xul ummadda ciddii xukumi lahayd, ammaano weyn baa saaran. Qofka arrinkaa isaga gacanta laga geliyey, ama guurti iyo ahlulxalli walcaqdi ha noqdo, ama sidan maanta xaalku u yaallo dadkii oo dhan in guurti iyo ahlulxalli walcaqdi laga dhigayba ha noqotee, waajibku waxa weeyaan inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, an yattaqiya Allaha fii xifdi hadihi alamaana, Ammaanada ilaalinteeda iyo sida ay tahay ugudashadeeda waa inuu Ilaahay subxana wa tacaala kaga baqo. Ilaahayna wuxuu ina faray ammaanada inaynu ilaalino. Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay ammaanadu heerka ay ka taagan tahay diinta Islaamka, oo iimaanka ayay ka mid tahay. Qofku sifada ammaanada la ydhaha inuu yeesho, marba inta iimaankiisu uu leegyahay bay ammaanadiisu la eg tahay. Faida qawiya iimaanuhu qawiyat amaanatuh, waida dacufa iimaanuhu dacufat amaanatuh, waida zaala iimaanuhu zaalat amaanatuhu. Wuxu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa amaanata lahu. Iimaan ma laha, maba lahaba, ama iimaankii waajibka ahaa ma laha oo muu dhammaystirin qofkaan ammaano lahayn. Walaa diina liman laa cahda lahu, qofkaan ballan lahaynina diin ma laha. Oo ama waa qof gaala ayuunbaa sifadaa yeesha, ama qof muslimba ha noqdee iimaankiisu uu daciif yahay, diintiisuna ay taag daran tahay. Imaamu Axmed baa wariyey. Ummadda hogaaminteedu waa ammaano. Qof kasta oo gacanta laga geliyey xulitaanka cidda ummadda hogaaminaysana, arrinka noocaasa wixii uu ku darsado waa la weydiin doonaa yowma alqiyaama. Cid aan ehel u ahayn hadduu gacanta ka geliyo oo ummadda diinteedana aanu ilaalin ahayn, adduunyadana aanu xifdi ahayn, sifaadkii iyo tilmaamihii hoggaanka ummaddu uu ku hagaagi lahaana aan lahayn, biidni illaahi subxana wa tacaala khudbadda jumcaha soo socotaynu ku sheegi doonaa sifaadkiiyo tilmaamaha ay tahay inuu yeesho qofka ummadda hoggaan iyo maamul u noqonaya ee shareecada Islaamku ay dhigtay. Qofkaasi qof khiyaano sameeye buu noqonaya iyo dulmiyo arrinka meeshiisii meel aan ahayn dhigay. Waxaanu noqonayaa ammaano daayac. Ammaanada waxa laysu dhiibtay iyo waxa la kala toobal caaraystiyo waxyaabahaas bay dadka qaarkood u yaqaanin. Ammaanadu intaa aad bay uga weyntay ugana ballaadhan tahay. Farallada Ilaahay baa ammaanada u weyn oo tawxiidku u horeeyo. Waxaa ammaanaha wuxuu Ilaahay kuu diiday inaad iska dayso. Wahaakadaa diinta oo dhan baa ammaano lagu dhiibay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam qadiyadda isagoo ka hadlaya wuxuu yidhi, se Bukhaari wariye can Abi Hurayra: idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca. Calaamadihii qiyaamaha ayuu nebigu ka warramo. Wuxuu yihi ammaanada marka la dayaco qiyaami waa soo dhowaadee, waxaad sugtaaba qiyaamaha noqdo. Waxaa nabiga lagu yihi: kayfa idaacatuha yaa rasuula Allah? Ammaanada dayicisteedu waa sidee? Suwarka ama tusaalayaasha ammaano dayacu uu leeyahay mid ka midoo kuwa ugu muhiimsan ka mida buu sheegay Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam: idaa wusida alamru ilaa gayri ahli fantadir isaaca. Haddii arrinkii iyo taladii cid aan mudnayn in loo dhiibo oo diinta iyo dadkaba dantooda aanay ku jirin loo dhiibo, khalaas, ammaano dayaca u daran ayay taasi ka mid tahay. Hadday taasi dhacdo qiyaamihii waa dhow yahay, sug. Cid aan culimo ahayn baa loo cumaamaday, markaasaa sheekh sheekhda la hayaa. Haddii la doono waa caalim baa la iska odhanaya. Waxaa la leeyahay culimada waaweyne Somaliland taasaa la hayaa. Walaa yaclamu min diin illahi kaiira walaa qaliila, diintii Ilaahay in yar iyo in badantoona kama yaqaan. Wusida alamru ilaa gayri ahli, cilmigiibaa cid aan ehel u ahayn loogu abtirinaya. Waa amaano dayac. Tan talada iyo hogaaminta lafteeduna waa la mid. Wuxuu noqonayaa qofkaasi qof u markhaati furay cid aan mudnayn in loo markhaati furo, oo cid aan mudnayn ummadda inay hogaamiso ayuu markhaati beenaalo u furaya. Wuxuu leeyahay hebel baa hoggaanka maanta ku habboon, cid kaga habboonina ma jirto. Waa hebel aan laga helin sifaadkii iyo shuruuddii laga rabay qofka ummadda hogaaminaya. Markaasuu furayaa shahaadatu zuur, markhaati beenaale. Waa arrinka Ilaahay uu sheegay inaanu ka mid ahayn Sifaadka iyo tilmaamaha addoomaha Ilaahay wanaagsan ay leeyihiin. Waladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Qofka arrintaasi wax ku yeeshay waajibka saarani wuxuu yahay inuu eego waryaa diinta u roon, waryaa dad adduunyada dadka u roon, oo aanu eegin sida dadka maanta xaalkoodu u badan yahay maslaxo gaara ama heshiisyo hoosoo isagu cid uu la galay ama xidhiidh gaarahoo isaga ka dhaxeeya qof, ama mid saaxiibtinimo ha noqdo ama mid xagga nasabka iyo abtirsiintaaba ha noqdee. Qadiyadani maaha qadiyad u baahan xeerin shaksi waxyaabo gaaroo idinka dhexeeya la xeeriyo. Qadiyadani waa qadiyad u baahan in la eego maslaxada diinta iyo adduunyada dadka. Waana arrin nabigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale inoogu yahay. Lam yuxaabi rasuulu llahi fi hada alamr. Nabigu calayhi salaatu wasalaam cidna arrinkeeda si gaara uma xeerin marka laga hadlaayo qadiyadda ku saabsan hogaaminta iyo xukumka ummadda. Abu Dhar Alghifaari waa saxaabi jaliila oo khayr badan oo ku caanbaxay adduunye ka zaahid iyo adduunyada inaanu jeclay inaanu ka daba dhacsanayn iyo cibaado badnaan oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ammaanay, rasuulka agtiisana qadar iyo qiimo sare ku lahaa. Haddana markay tani timi ee Abudar nebiga u yimi ee ku uhi alaa tastacmilunii, alaa tastacmilunii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaah miyaanad madax iga dhigahayn oonaad meelun amiir iga dhigahayn? Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma eegin sifaadkii wanaagsanaa ee isaga u gaarka ahaa ee saxaabigaasi uu lahaa, laakiin wuxuu eegay ma yahay mid leh awood maamul oo ummaddaasi uu ku hogaamin karo ama imaarad iyo talada loo dhiibay uu kaga soo bixi karo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku uhi yaa Abaa Dar inaka daciif. Waa saraaxa weeye, yaa Abaa Dar inaka daciif. Abu Darow daciif baa tahay. Maaha dacfi xagga diinta, xagga iimaanka ah, xagga akhlaaqda ah, laakiin dadka Ilaahay baa subxaana wa tacaala u kala dhaliyey go'aanka iyo hogaaminta. Marka macnuhu waxa weeye aduu kuma habboonid inaad wax maamusho oo tale waxa weeyaan laguu dhiibo. Wa inaha amaana. Mana doonayo inaan culays aanad ka soo bixi karin aan ku saaro oo arrintan talada ummadda iyo hogaaminteedu waa ammaano. Wa inahaa yowma alqiyaamati khizyun wa nadaama. Qofka ummadda madax u noqda ee hogaamiya yowma alqiyaama arrintaasi waa ka murugoon doonaa, hoog iyo baabaanu kala kulmi doonaa, ilaa man akhadaha bixaqiha, qof sideedii ula yimaado mooyaane, wa adda aladii calayhi fiiha, wax allaale wixii ku waajibay hogaaminta ummaddu ay ku waajibisay min qibali sharci siduu ahaa u guda mooyaane. Marka macnuhu adaabaan kuu tudhayaa weeye. Maanta taasi ma jirto. Waxaa suldaan laga dhigaya oo caaqil laga dhigaya oo baarlamaan loo sharaxaya oo dowlad hoose loo sharaxaya oo shacabku ay u sharaxayaan oo madax kale loo sharaxayaa, qof ay dadkuba og yihiin hawsha inaanu ka soo bixi karin. Waxaana laga yaabaa arrinta noocaas inay ugu tar sheegtaan oo ay yidhaahdaan waa nagii ku sharaxnay. Hadda waxba umay taline ogow, dantiisana kamay talin, way lugooyeen. Wax sabab ugu noqda inuu yowma alqiyaama murugoodo uu dhahdo alla maxaa ii geeyo, farta dhexda uu ka qaniino ayay madaxa u geliyeen. Haddana waxay u sheeganayaan inay wax u tareen bay u sheeganayaan. Mar kale nebigu, Muslim baa xadiidkaa wariyey, Abu Dhar nebigu mar kale wuxuu ku yidhi yaa Abaa Dar araaka daciifan. Abu Dhar waxaan ku arkaa inaad tahay daciif, macnaa inaanad mas-uuliyad ka soo bixi karin oo aanu Ilaahay ku dhalin awoodda noocaasa. Wa inii uxibu laka maa uxibu linafsi, waxaanan kula jecelahay waxaan naftayda la jecelahay.
Laa ta'muranna cala ithnayn, iska dhaaf ummad dhan, iska dhaaf gobol, iska dhaaf jamaaca min annaas, koox dadka ka mid a, laba qof weligaa amiir ha u noqon, yaani kuma habboonid adigu arrinkaas. Walaa tawallayanna maala yatiim, iska dhaaf inaad laba qof amiir u noqotee, hal agoonna xoolihiisa mas-uul ha ka noqon, hawshaa kama soo bixi karta. Abu Dhar radia allahu canhu, saynu sheegnay, kaana zaahidan fi dunya, xoolaha markaa xataa madhabkiisu wuxuu ahaa qofku xoolaha uu leeyahay intuu uga baahanya maruu ka isticmaalo, inta kaleba inuu bixiya inay waajib ku tahay oo aanu waxba la hadhi karin. Ha iska ilaaliyaan muslimiintu inay khilaafaan hadiga nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qofka ay talo u dhiibanayaan ha iska ilaaliyaan waxa ku kalifaya inay noqoto maslaxad iyo dan gaaro ay ka leeyihiin, ama xidhiidh gaaro iyaga ka dhaxeeya, iyagoo og inaanu ummadda dan u ahayn. Arrintaa waxaa ku soo arooraya, cibaad Allah, goodi iyo hanjabaad adag oo inoo sheegay nabigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Abu Hurayra wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: halaathatu laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama, saddex noocoo dadka ka mida Ilaahay qiyaamaha eegi maayo, walaa yuzakiihim, una dembi dhaafi maayo, walahum cadaabun aliim, cadaab oo xanuujiyana way leeyihin. Saddexdaa waxaa ka mid ah warajulun baayaca imaaman laa yubaayicuhu ilaa lidunya. Waxaa ka mida nin madaxa heshiis kula galay madaxtinimadiisa oo yidhi: waxaan ogolahay inaad adigu madax ii noqoto, asmacu laka wa utiic, adaan ku maqlaya, aan ku adeecaya, amarkaaga qaadanaya. Laakiin sidaa muxuu u yeelay? Ma qof ma diin iyo iimaan baa ku kaliftay? Ma diinta ayuu ilaalinayaa? Ma ummadda danteeda iyo maslaxadeedu eegaya? Maya, waa adduunya doon. Dadkuna maanta saasay u badan yihiin. Waxaana calaamadu ah oo hadalkayga markhaati u ahba, waxaad arkaysaa qof qof ammaanaya, odhanaya isaga mooyaane cid maanta danta diinta iyo adduunyadu ay ku jirto ama ummaddan hogaamin karta maba jirtaba. Usbuuc kadib baad arkaysaa isaga oo leh kaasi hadduu tala inoo qabto diin iyo adduunya toona inoo hadhi mayso. Markay is ogol yihiinna cirkaasuu geynayaa, marka ay isa seegaan ama dantiisuu ka dhex arki waayaan dhulku ku masaxaya. Qaar baa laga yaabaa inay heshiis la sii galaan, idhaahdaan aniga ololaha u badan kuu gelaye, adigu bal warqadaa ku qor mansibka iyo madaxtinimada adii ogoshahay. Markaa kaasi muxuu u dooranayaa? Muxuu ugu ololeynayaa? Muxuu madaxtinimo ugu qirayaa? Adduunyada uu sheegay Nebi Maxamed calayhi isalaatu wasalaam, ilaa lidunya. Marka mar haddii marka horeba adduunye doonuun arrinkaa u geeyey, xaalkiisu siduu noqonaya? Xaalkiisu wuxuu noqonayaa saa maanta aad aragtaan. Waana siduu nebigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, fain actaahu minha radiya. Adduunyadii markii horeba uu ka doonayey, ama si cadba ha ugu sheego ama ha u qarsoonaatee, hadduu ka helo raalli buu ka noqonayaayo, isagiibuu weli ka garab muuqanaya oo uu ammaantiina sidii ugu kiilaya, ila wuxuu doonayay buu helay. Wain lam yuctihi minha sakhit, adduunyadii uu ka doonaya hadduu ka waayana markaasuu nacayaa, uu cadhoonaya, uu cayb bilaabaya, oo dadka uu ka hor keenaya, oo abaabul uu gelaya, oo laga yaabaa xataa inuu dagaal abaabulo iyo fitno dhig islaam waxa weeyaan uu ku daato. Waxaan filayaa waa xadiid waaqica ummadeenna in fara badan oo ka mida si dhaba uga turjumaya, tusaalayaal fara badan oo nolosheenna uu ku dhex leeyahayna aynu aragnay, qaarna aynu maqalnay. Bukhaari baana xadiidka wariyey. Qadiyaddan markaa ku saabsan siyaasadda oo macnaheedu uu yahay maamul iyo hogaamin, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah in dadka qaarkood hadday arkaan qof taalibu cilmiga ama daaciya cilmiga ku abtirsado oo qadiyadda ka hadlaya oo si sharciga uga hadlaaya, nusuustii iyo adiladii kusoo aroortay dadka u sheegaya, inay si sahlan isaga yidhaahdaan siyaasadda qofkaasi waxba ka garan maayo ama siyaasadda waxba ka garan maysa, iska daha ka hadline. War qofkii sharci Ilaahay garanayunbaa siyaasad saxana garanaya. Qofaan sharci Ilaahay garanahayn siyaasad saxa garan maayo. Hadduu isleeyahay siyaasad baa taqaanaana, Siyaasadda uu yaqaanaa waa been iyo khiyaano iyo shirqool iyo hagardaamo, waxaasuu siyaasad u yaqaanaa. Siyaasadda saxdaana shareecadaa sheegto, Allihii abuuray ummaddan ayaa hogaaminta saxdii siday tahay Qur-aanka ku sheegay, Nebigana calayh salatu salaam inoo soo faray. Wixii aan hogaamin saxa ahayna Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegay. Walihaada dadweynaha waxaan leeyahay, dadka ahlulcilmiga, adducaatu ila Allah, ee si saxa oo shareecada Ilaahay waafaqsan, alqur'aana wasunna, masaa-isha uga hadlaaya, talada ka qaata haddaad doonaysaan inay diintiinu idiin badbaado, adduunyadiinuna idiin hagaagto. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljana wanacuudu bika min annar. Allahuma اغfir lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat. Allahuma axfad calayna aliimaana walamn. Allahuma axfad calayna aliimaana walamn. Allahuma axfad calayna aliimaana walamn. Allahuma ina nacuudu bika min alfitan ma dahara minha wma batan. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama salayta cala Ibrahima wcala ali Ibrahim. Barik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.